صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى cashirkan waxaan ka bilaabinaa caawa aayadda 62 ilaa aayadda 78, suuratu Yunus. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu dib cashirkeennii hore. Nabiyullaahi Maxamed oo xaalad kasta ood ku sugan tahay, ama aad Qur-aan aqridid ama xaalad kale aad ku sugnaatid, iyo wixii camal aad samaynaysaan intoo dhan baa Ilaahi subxaana wa tacaala kunaa calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih, kolkaad dhex gelaysaan. Wamaa yaczubu can rabbika mithqaalu dara. Ilaahi subxaana wa tacaala dhulka korkiisa iyo cirka dhexdiisa midna wax kaga qarsoomayay ma jiro. Allah subxaana wa tacaala saasuu ilahay, mithqaalu dara walaa asqara min dalika walaa akbar ilaa fi kitaab mubiin bay ku sugan yihiin. Alaa ina awliyaa Allah, awliyaa Allah, ilaahay awliyadiisu, laa khawfun calayhim, cabsi korkooda maan, walaa hum yaxzanuuna, mana walbahaarayaan. Awliyada aladiina kuwa weeye aamanuu, ilaahay nabi rumeeyey, iimaan laga helay, wa kaanuu ahaaday yattaquuna Allah, ilaahay kuwii ka cabsooday. Lahum waxaa u sugnaaday albushaa, bishaara u sugnaatay, fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda bishaara ugu sugnaatay, wa fi laakhiratina bishaaray leeyihiin, janno iyo wanaag bay leeyihiin. Laa tabdiila likalimaati illaahi, ilahay xukunkiisa wax bedelaya ma jiro, xukunkiisa u fulayo oo u xukumay uu dhacayaa. Dalika kaas huwa alfawzu liman weeye alcadiim oo weyn. Allah aayaddan wuxuu ku sheegayaa alaa ina awliyaa Allah, ilaahay awliyadiisa subxaanahu wa tacaala, ilaahay kuwa maamulo ama ilaahay u dhow ama ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa weliga u yahay ee dhabta uu cabsi iyo walbahaar midna ma ahaanin. Naarna kama cabsoonayaan, adduunkana kama walbahaarayaan wixii ay ka tageen inuu ka diyaaco ilaahay baa xifdiyaya subxaanahu wa tacaala. Awliyadu kolka waxaa weeya waa kuwa ilaahay rumeeyey, ilaahayna ka cabsooda. Laakiin awliyada inagu kuwa aan u naqaana ee magacowga ma aha, sida baarlamaankeena inagu u magacowna awliyada. Hebel baa awliyeyna iska odhan waayo, yaa magacaabay awliyadu? Ma magacowa mise ilaahay sifadu yidhaaho, sifaduna uu sheegay wixii ku sifooya weli ah? Weli waxaa ah sifada Alle unbaad ka eegeysaa. Ninka mu'minka iimaanka leh, Allana amarkiisii qaatay, nahyigiisina ka joogtay, ilaahay si dhab uga cabsoonaya, haadaa huwa alweli. Weli waa kaas. Laakiin mid laga yaabo inuusan cibaadadiisuba sax ahayn, uun kol inagu ujeeddo kale ujeeddaas u nidhaahnaba inaynu nidhaahno kanaa hebel waa weli, ma aha adeer, magacaabis ma aha, waa sifiya dhaqan lala yimaado, waa camal, camal weeyaan. Camal baa weli lagu noqdaa ood ilaahay ugu dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala oo umuurtaada ku maamulaya. Alaa hooya, ina awliyaa Allah, ilaahay awladiisu, laa khawfun calayhim, korkooda cabsi ma ahan, walaa hum yaxzanuun, walbahaar iyo maaragtay iyo khoof midna agtooda ma ahaanin. Aladiina kuwii aamanuu, iimaan laga helay, kolka hore waa in iimaan laga helo, wa kaanuu ahada yattaquuna Allah xaqa tuqaati, ilaahay si dhabba uga cabsooda. Kaa un weli, weligu wa kaas, waa shuruudaa leh. Laakiin kana ninantaynu magacownayn weligan idhaahno maya. Lahumul bushraa, bishaara u sugnaatay, filxayaati dunya. Waxaa aayaadka Qur-aanka odhan jireen lahum maa yashaa'una cinda rabbihim, aayado kale odhan jireen lahum maa yashaa'una cinda rabbihim. Awliyadu waxay ilaahay agtiisa ku leedahay waxay doonto. Lahum maa yashaa'una cinda rabbihim bay leeyihin. Kolka lahum maa yashaa'una cinda rabbihimta kolka lagu leeyahay waxaa weeyaan waa aakharo, adduun ma aha. Nebi Maxamed baaba adduunka wuxuu rabay aan ku helin. Nebi Maxamed yaaban ku helin, khayru khalqillaah yaaban ku helin adduunka wuxuu rabay. Laakiin kolkuu leeyahay awliyadu lahum maa yashaa'una, waxay leeyihiin waxay doonaan bay cinda rabbihim ku leeyihiin. Waa aakharo, aakharo kolka taga waxay doonaan bay leeyihiin. Waad muqarabiin, waa dad ilaahay soo dhoweeye oo ilaahay soo dhoweynayo oo meel fiican la geynayo. Lahum maa yashaa'una cinda rabbihim, ayu raaxo iyo wanaag oo dhan bay aakhare ku leeyihiin. Laakiin adduunka waa addoon oo ku helaya siduu rabo ku helaya, xataa nabiyullaahi Maxamedna ahaatee ma jiro. Adduunka dadku waa iska wada baahanaas. Aladiina aamanuu kaanuu yattaquuna lahum lbushraa, bishaara u sugnaatay, fi lxayaati dunya, adduunyada korkeeda. Muminku bishaaruu leeyahay. Bishaaradiis waa maxay? Mufasiriinta waxay leeyahay waa ru'ya saaxilaxa, waxa weeya riyada wanaagsan oo arko ama loo arko, aru'yatu saalixa. Lahum lbushraa fi lxayaati dunyaa, awliyadu bishaaray ku leeyihiin adduunka korkiisa. Waa maxay?
Waa ru'yada. Ilaa riyada waxay ka mid tahay juz min nabawa, waa juz nabinimada ka mid ah. Marka bishaaro wanaagsan bay leeyihiinoo bishaaradoodu waa maxay? Riyo saalixa oo iyagu arkadaan ama dadku uu u arko weeyaan bishaarada adduunka ku leeyihiin. Oo fi laakhiratina bishaaray leeyihiin. Aakhira maxay leeyihiin? De jannay leeyihiin, rido Ilaahay bay leeyihiinoo wanaag oo dhan oo dhammaystiran bay leeyihiin, aakhirana way leeyihiin. Laa tabdiila likalimaati illaah, Alle xukunkiisa wax bedelaya ma jiro. Oo xukunkiisa maxaa ka mid ah? Inay adduunka bishaare leeyihiin, aakhirana janno leeyihiin. Xukunkiisa maxaa kaloo ka mid ah? Awliyadu inay tahay kuwa Ilaahay ka cabsooda ee Ilaahayna rumeeye inay tahay, xukunkiisa ka mid tahay. Marka Ilaahay mawaaciiddiisa wuxuu ballan qaaday, wuxuu yaboohay ee xukunkiisa wax bedelaya ma jiro, sideeday u fulaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisii iyo amarkiisi iyo doonitaankiisu siisa u fulaya. Laa tabdiila, wax bedelaya ma jiro, likalimaat illahi, Ilahay kalimaadkiisa. Dalika kaas huwa alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu oo weyn buu leeyahay Allah. Alaa ina awliya Allah, ilahi awliyadiisa, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna ma aha. Aladiina kuwii weeye aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, wa kaanuu yattaquuna, Ilaahay ka cabsooday. Lahum lbushraa, bishaara, fi lxayaati dunya, adduunyada nolosha dhexdeeda ugu sugnaatay, wa fi laakhiratina bishaaray leeyihiin. Laa tabdiila, bedel ma ah, ma jiro, bilikalimaatillahi, Ilaahay xukunkiisa la bedelo. Dalika saas huwa alfawzu, liibaan weeye, alcadiim oo weyn. Walaa yaxzunka yuuna ku walbahaar gelin, Nabiyullaahi Maxamed oo qowluhum, kuwan aflagaadadoodu. Ina alcizata, cizada iyo sharafta iyo wanaagga iyo korayntuba, lilaahi, Ilahay bay u sugnaatay, jamiican, dhammaanteed, wax ka soo hadhay male, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay assamiicu liaqwaali alcibaad, addoommaha qowlkooda ugu maqlaan, calayhim biaxwaalihim. Walaa yaxzunka qowluhum, aflagaadadoodu yayna ku walbahaarin gelin. Lasta mursalan baa lagu yidhi Nabiyullaahi Maxamed, lasta mursalan, kula soo diray adeer matiid baa layidhi. Qur-aankaad wadata qur-aan maya, waa iftiraa layidhi, waxaad samaysatay waa asaadiirul awaliin baa layidhi, waa sixir baa layidhi, waa kahaanaa la yidhi, isaga laftiisa saaxir lagu yidhi oo kahaan lagu yidhi. Aflagaado badan baa lagu sameeyey. Marka nimanka aflagaada ay kugu samaynayaan waxbayna ku walbahaar gelin. Ka ciziga dadka cizi u yeela waa ayo? Alleh subxaanahu wa tacaala. Cizi oo dhan Ilaahay buu sugnaaday. Ruux cizeeyana buu cizaysan yahay, kuu dulleeyana isagaa dulley subxaanahu wa tacaala. Yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kolka cizada maadaama Ilaahay u sugnaatay jamiican, Ilaahay baa ku cizaynayo, cizi baad leedahay, Ilahay agtiisa ku leedahay. Kuwana aflagaadadooda waxba ka xumaan iyo waxba kuma yeeli karaan weyaan. Sharaftaada wax uma dhimi karaan weyan, sharaftaada wax uma dhimi karaan. Walaa yaxzunka, yuuna ku walbahaar gelin, qowluhum, kuwan aflagaadadoodii. Ina alcizata, cizadu, lilaahi, Ilahay bay u sugnaatay, jamiican, dhammaan, cizo oo dhan, wax ka soo hadhitaan ma laha. Nin madax iyo nin maxay iyo ku maaragtay wanaagsan oo kor kuu qaaday iyo waxaasoo dhan cize ma laha. Ilaahay bay agtiisa cizi iyo rifco kor ruuxa loo qaaday iyo sharafu taallaa jamiican, dhammaan. Huwa Ilaahay assamiicu, kii maqla weeya aqwaasha addoomihiisa, alcaliimu, axwaashooda o dhanna la socda, og axwaashooda la socda. Alaa hooya, ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugadahay, man fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan gudihiisa, waman fi lardi, dhulkii ku sugan wixii ku sugan oo dhan baa u sugnaaday. Wamaa yatabicu aladiina, kuwii ma raacaan, yadcuuna, caabudaya, min duuni illahi, Ilaahay sukadiisa, shurakaa'ahum, shurakadooda ma raacaan. In yatabicuuna, maa yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala awaal mooyeene. Wa in hum maahum, maaha kuwaasu, ilaa yakhrisuuna, beenaalayaal mooye, wax kale ma ah, qiyaas beena kuwa wada mooyeene. Alla wuxuu aayaddana ku sheegayaa Ilaahay inuu cizo leeyahay. Waxaa daliilu ah dhulka iyo cirkaba wixii ku sugan isaga iskale. Allaha ciriga dhul wixii ku sugan oo dhan iskale, soo cizo ma laha. Ku doonuu cizayn, ku doonuu dullayn, awoodda u sarraysa isagaa iskale. Man fi samaawaati waman fi lard. Marka hadda waxaa laga cabiray inta badan, xataa ayaddaa dambana inoo soo socotaan ha ahaatee, inta badan maa fi samaawaati maa fi lard baynu Qur-aan ku aragnaa. Waa taqliiban lilhe limaa laa yacqil. Kolka maa la yidhaha waa waddanka waxaan caqliga lahayn kolla caawa, laakiin maxaynu aragnaa man fi samaawaati man fi lardi taqliiban lilcaaqil. Waxa caqliga leh iyo waxaan caqliga lahayn ee basharka ee koonku, bashar yaan odhanayno, khalqiga ee koonka ku dhaqan, haddii la isgarab dhigo kee badan? Waxaan caqliga lahayn baa badan dhe. Intayna jinniga iyo insiga caqli kale, intaa iyo jinsiga intaa iyo caqliga xoolaha keliya inaga badan, haddaynaan xasharaadka iyo xayawaanka iyo geedihii iyo wax kale aynaan gaadhin. Kolka waxaa caawa la qallibay inteena, waxaa laga qallibay dadkii aan caqliga lahayn, taqliiban liman laa yacqil.
Lilcaaqil, caaqilkii baa la man haddii la yidhaaho waa dadka waxa caqliga leh. Man fi samaawaati waman fi lardi ee caqliga leh yaa leh? Allah iskale subxaanahu wa tacala, milkan wa khalqan wa cabiidan, addoonnimo iyo abuur iyo maarata intaba isagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Kolkaasuu Ilahi yidhi: wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illahi shurakaahum. Ma raacaan kuwa Ilaahay sokadiisa wax caabudayaay shurakadooda ma raacaan, laakiin ra'yikooda ku socdaan. Waxaan wuu arkaa inuu geed yahay susubkayo, geed uu susubkayo inuu yahay wuu arkaa. Ee waxa weeyaan waxaanuu raacayaa waa malahooda. Inuu malahooda yahay waxaad ku garan, sanadku wuxuu samayn Ilaah dhagax buu ka samayn, dhagaxii buu qurxin qurxin qurxin. Sanadka dambe buu waxa arkay dhagaxii dhagax ka quruxsan. Nin intuu sanam kala samaysta kii ka quruxsanaysta, kii hore intuu tuuro ku kala ka maartay yuu samaysan. Marka shirki lama socdee, malihiisa iyo caqligiisa unbuu Ilaah ku samaysanayaa, isagu garashadiisa unbuu Ilaah ku samaysanayaa. Shuraka ma daba socdo, qoryahaas waxba uma hayaan. Wax alla waxay qoryahaas fareen oo maarata uu ka daba socdaa ma jiro, laakiin waxa weeyaan isaga caqligiisa iyo hawadiisa unbaa subaxba wax tusinaysa. Kolka waxay daba socdeen Ilaah ka dhiganayaan waa maxay? Waa malo un iyo qiyaas been ahun, qiyaas beena iyo malay ka dhiganayaan, cibaado ka dhiganayaan, Ilaahna ka dhiganayaan. Alla wuxuu leeyahay: alaa hooya, ina lilahi maa fi samaawaati maa fi lard. Waxaa u sugnaaday samaawaad iyo dhulka u sugan ku jiro oo dhan baa Ilaahay u sugan, milkan wa khalqan wa cabiidan, isagaa iska leh. Wamaa yatabicu ma raaco, matabicu ma raacaan aladiina ku yadcuuna caabudayay min duuni illahi, Ilaahay sukadiisa, shurakaahum, shurakadooda ma raacaan, shurakaa shurakadooda ma raacaan. In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan ila danna, waa malo un, malo un bay raacayaan. Oo sanadka muxuu malihiis ku dhacay? In dhagax qurux badan la sameeya. Sanadka dambena malihiis maxay ku dhacay? Dhagaxi dhagax ka qurux badan la sameeyey. Sanadka dambena geedkii geedka qurux badan la sameeyey. Ila danna, malahoodu waa waxa weye diintoodu waa malo un. Wainu maahu ma aha diintoodu ilaa yakhrusuuna inay qiyaasaan mooye. Qiyaas kharsiga waxaa la yidhaha qiyaas baa la yidhaha. Beertan imisay dhan baad u malaynaysaa? Way baxday beer, soo maa? Beerta waa maxay? Imisay noqon baa? Intaasoo kintaal baa ka baxaysa. Kharsi saasa loo isticmaala. Marka cibaadadooda oo dhan baa qiyaas ah, qiyaas been ah. Ilaa yakhrusuuna ilaa yakdibuuna, inay beenaalayeyn mooye wax kale maaha. Huwa Ilaahi aladii macbuud weeye jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenkii idin yeelay, litaskunuu fiihi saad u xasishaan habeenkii, wanahaara maalinkiina mubsirankii arkaya ka yeelay. Ina fii daalkaasu habeenkaa madowga laga dhigay ee sakniga laydinka dhigay iyo maalinkaa mubsirka laydinka dhigay laayaatan aayaad weeye tadullu calaa dalaa'ilatun ku tusinaysaa calaa waxdaaniyati illaahi wa cadamatihi wa jabaruutihi ku tusinaysaa. Liqowmin bay u tahay yasmacuuna asmaaca tafahumin, sidii wa fahm si maqalka dhegaysanaya oo aayadda u fiirsanaya oo ku fahmaya oo ku intifaacaya. Alla wuxuu leeyahay habeenkii kii idiin sameeyey waa nimco Ilaah. Haddii habeenkii wax oo dhan maalin laga dhigo, waman yaatiikum bileylin taskunuuna fiih, wax oo dhan haddii maalin laysku bixiyo noloshaaba suurtagelayninba, waa daali, waaba dhicibe. Haddaad maanta oo dhan orodka ku jirto, kusii jirto oo kusii jirto oo kusii jirto, nolosha ku hagaagay. Kolkaasaa la yidhi haddaa maalin bixisay see kay dhig, faman yaatiikum bileyl, habeen yaa idiin keeni lahaa, taskunuun fiihi, aad nasashaan oo degtaan. Ayaa sidaas leeg haddii faman muxuu ahaa, haddii habeen maalin wixii laga dhigana, man yaatiikum bidiyaain afalaa tasmacuun, Ilaahay qur-aankiisa ku lahaa, yaa idiin keeni lahaa maalin iftiin leh oo intay idiin iftiinta aad wax raadsataan. Marka inay habeenkii inay habeenna yimaado maalina yimaado, nimcooyinka waaweyn bay ka mid tahay ee ilagu nagu manaysto. Maxaa yeelay wixii maanta eriyeysay habeenkaa kaa qabanaya. Gabal kol kuu dhaco shaqadii yaa kaa qabtay? Habeenkaa kaa qabtay. Waad istaagtay, waad nasan kolka, ila waad rafaadsanayd oo sayanaalu dambaa kugu dhacay, dhiiggaaga oo dhan xoog buu wareegayey. Oo waa max maanta waad cadhootay, waad oroday, waad daashay, dhib badan baa ku gaadhay. Haye, waa inaad nasato dee, berrina meel cusub ka bilowdo, haddii kale noloshaan suurtogelaynin. Walaa su'aal Ilahi subxaanahu huwa aladii jacala lakum alleyl, habeenkii Allah idin waa lagugu manaysan ogow, litaskunuu fiihi, saad u degtaan oo u xasishaan ood u nasataan, saad u nasato. Haddaadan nasanayna waad rafaadii. Wanahaara maalinkiina mubsiran kii arkayaa lagaaga dhigayaa ee dhexdiisa wax la arkaya, isagu wax ma arkayo. Mubsiran maxaa lagu yidhi? Kii isaga laftiisa wax arkaya ma isaga dhexdiisa wax laga arkay. Maalinkii iftiin buu noqonayaa, kolkaas intaad wax aragta wax raadsanaysaa, cagaha ridanaysaa, saa u ordaysaa. Wanahaara maalinkiina mubsiran idinka dhigay. Ina fii dalika kaas la aayaat. Alla wuxuu leeyahay huwa ilaah aladii macbuud weeye Jacala lakum leyla, habeenka idinka dhigay, litaskunuu fiihi, si aad u xasishaan, wanahaara nahaarkiina mubsiran idinka dhigay iftiin. Ina fii dalikaas la aayaatin, aayaad weeyaan, liqowmin bay yihiin yasmacuuna, wax maqlaya. Aayaadka kownigaa la yidhaha, aayaadka kowniga mar kasta ku hortaagan. Balsabadan inta la egdhow Ilaahi subxaana wa tacaala bigayri camadin tarawnaha. Gurigan yareen hadda ku jiro ee masaajidka 25 tiir buu leeyahay. Tiirashaad haddayna haynayso inaguma fadhiisteen. Balsabadan intay la eg tahay min almaqrib ila almashriq wax tiiroo haya uusan jirin dhowr. Waa Ilaahay qudradiisa subxaana wa taala. Bigayri camadin tarawnaha, wax tiirood aragtaan oo haya uusan jirin Allah subxaana wa tacaala. Kolka waxa weeye waa biqudratii iyo maaragtay dalaaladiisa oo daliil u tahay inuu keligii yahay. Liqowmin yasmacuuna buu yahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen, ittakhada Allaahu, nimankii aflagaadada badnaa ee gaalada xaqdiidada, ittakhada Allahu, Ilaahay wuu yeeshay, waladan, walad buu yeeshay. Subxaanahu, Ilaahay ka hufnaa, can itikhaadi alwaladi, wuu ka nasahan yahay Alle inuu ilmo yeesho. Huwa Ilaahay alghaniyu, kii hodan awee ka kaaftoon. Lahu isaga ilmaha wuu ka kaaftomaya. Alghaniyu, kii kaaftoon weeyaan, waxba u baahneen. Idinku baahanaatiin, laakiin Allah waa hani, waa mabaahde. Lahu lilaahi waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard. Waa kaa degti goorta sheegay. Maanta maxaa laga cabiray? Limaa laa yacqil, waa taqliiban limaa laa yacqil. Waxaa inaga badan sidiisa waxaan caqliga lahayn. Wixii maada waxaa lagula hadlaa waxaan caqliga lahayn, manna maxaa lagula hadlaa? Makhluuqa caqliga loo jiniyo insi ah. Kolkaasaa waxaa leeyahay lahu lilahi waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati. Inagu waxa weeyaan waxaan caqliga intaan caqli lahayn, kuwaan caqlilahayn baynu dhex gallay, bal inaga fara badan yahay. Kolkaasuu Ilahay leeyahay samaawaad wixii ku sugan oo dhan iyo dhul wixii ku sugan oo dhan baa Ilaahay u sugan. Allahaasu ilmo muxuu uga baahan yahay kolka? Itikhaad alwalad, ilmo maxaa loo yeeshaa? Baahi baa loo yeeshaa inuu wax kula qabto, wax kula. Allaha samaawaad iyo dhul waxa ku jira oo dhanba ku abuuran oo dhanba khalqiga iska lahu, Allahaas muxuu ilmo uga baahan yahay? Lagu daba dhig. Alghaniy waa kiima baahda ah. Lahu lilaahi waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi yaa u sugnaaday. In cindakum min cindakum ma ahaanin, maa cindakum agtiina ma ahaanin, min suldaanin xujo bihaadaa hadalka aad leedihiin, hadalka aad leedihiin le Ilaahay ilmuu leeyahay, wax xujood u haysaan ma jiro dheh, wax xujood u haysaan ma jiro. Ilaahay ilmo inuu leeyahay xujadeedii awe? Xujo uma haysaan weeyaan, bigayri xujatihin. In cindakum maa cindakum aad agtiina min suldaanin xujo bihaada aflagaadada aad samaynaysaan. Ataquuluuna alla ma ku leedihiin cala Allahi alla korkiisa maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn, waxaydan garan bahaynin? Ma Ilaah baad aflagaadada intaa leeg yaad ku leedihiin? Waxaydan garan bahaynin miyaad ila ku leedihiin? Wa min itikhaadi waladi, waladi yeelitaankihi washariik. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. War ma Ilaah baad aflagaadaynaysaan? Leen walad buu leeyahay subxaanahu, isagu waa hodan. Wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Wallahu alghaniyu waa mabaahde, wa antum alfuqaraa, idinkuna mar kasta waad baahan tihiin. Allah subxaana wa tacaala huwa alghaniy weeyaan. Low lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi baa u sugnaaday. In cindakum maa cindakum ma ahaanin min suldaanin wax xuja bi haadaa arrinkan, hadalkan aad leedihiin wax xujo ah ood u haysaan ma jiro. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ataquuluuna cala Allahi alla ma ku leedihiin ma la taclamuuna, waxaydaan garanayno aflagaada ama ilaah maad ku leedihiin. Qul waxaa tidhaa ina aladiina kuwii yaftaruuna been abuuranaya cala Allahi alla korkiisa alkadiba, been ku abuuranaya, min itikhaadi alwaladi washariik, inuu ilma leeyahay, inuu shirki jiro, laa yuflixuuna, kuwaas ma guulaystaan. Alla wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay ku been abuuranaya eele Ilaahay walad buu leeyahay, eele maaragtay muxuu ahaaye Ilaahay shirkiba u sugnaaday, kuwaasu ma guulaystaan. Oo sidiisaba qolada Yahuud maxay yidhaheen? Cusayr bnullah, wa qaalat annasaara almasiixu bnullah, wa qaala almushrikuuna almalaa'ikatu banaatullah. Intuba Ilaahay bay u yeeleen subxaana wa awlaad u yeeleen. Kolkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kuwii Ilaahay ku been abuuranaya eele ilmuu leeyahay ma guulaystaan ama shirki bay u yeelayaan. Qul waxaa tidhaha ina aladiina kuwa yaftaruuna been abuuranaya cala Allahi alla korkiisa alkadiba beenta ku samaysanayay laa yuflixuuna, ma guulaystaan. Mataacu fi dunyaa uma ilayna marjicuhum. Meeshaad joogtaan is eegaa laleeyahay, meeshaad joogtaan iyo tabarta aad leedihiin iyo waxaad tihiin. Mataacun waa raaxaysi, nolol yar, fi dunyaa adduunyada fiigiisa aad ku noolashiin. Noloshan adduunku waa in yar ood noolaanaysaan. Uma ilayna annaga xagga inaga marjicuhum noqodaaday marjiciinu. Meesha waxaydaan aflagaada Ilaahay ugu samaynin, Allaha aflagaadada aad ku samayn yar baad adduunka ku nooshiin, isagaad hor imanaysaan, idanka isagaa idin xisaabayo jazihiisa wixiina idin marin.
Marka sidaa daraaddeed aflagaadada hadda wax la hadha weya, aflagaadada ka daaya Ilahi subxaana wa tacaala. Mataacu waa raaxaysi wax yar fi dunyaa, adduunyada aad ku raaxaysan ood ku nooshihiin. Uma ilayna xanaga naga marjicu noqodkiinu ahaaday. Uma nudiiquhum, annaga idin dhedhansiinayna alcadaaba, cadaabka shadiida ee daraa, bimaa bisabab maa kii baan idinku dhedhansan kaanuu yakfuruuna aad gaalowdeen. Alla wuxuu leeyahay wax yar baad noolaanaysaan subxaana wa tacala. Adduunyada nolosheeda waa in yar, annagana idin horkeeni intaan idin xisaabinaan cadaab idinku guri, cadaab shadiida weliba. Gaalnimadiina sababteedna waa laydinku guri, laydinma dulmeeya. Gaalnimada haddaad ka joog weydaan, haddaad fursa haysataan ka joog weydaan, haddaad ka joog weydaan gaalnimadiina sababteeda iyo cadaab shadiida weliba yuu idinku guray Alleh. Mataacun qaliilun waa raaxa yar fi dunyaa. Uma ilayna annaga xagganagu marjicu ma ahaata qiyaamaha, annagana idinku reey oo idin xisaabin. Uma nudiiqahum, waanu idin dhedhansiin alcadaaba, cadaabka ashadiida ee daraa, bimaa kaanuu yakfuruuna, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababtooda baa loo dhedhansiin. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Watlu calayhim nabaa Nuux, watlu nabiyullaahi Maxamed oo akri calayhim kuwan korkooda nabaa Nuux, Nuux warkiisii ku kor aqri. Id waqti qaala uu yidhi liqowmi, qoladiisii uu yidhi: yaa qowmi, qowmiyow, in kaana hadduu yahay kabura kii weynaaday calaykum korkiinna maqaami dhex joogaygu, hadduu idinku adkaado, idinku cuslaaday, watadkiiri waanadaydii aan mar kasta idin waadinayo, wacdigaydu idinku cuslaaday, biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay aan idinku waaninayo, wa calallaahi baan kolka u horreeya tawakalta, horta talada aan u dhiibtay, Ilahay baan talada u dhiibtay. Ee fajmacuu kulma amrakum, arrinkiina meel isugu keena, wa shurakaakum maca shurakaakum, iyo ilaahyadiinii shirkiga aad ka dhigan, shirakadiinii iyo ilaahyada aad ka dhiganayseenna u yeedha iyagana la maaratay isu kulma. Uma laa yakun yuuna ahaanin amrukum, amarkiin yuuna ahaanin calaykum korkiina qummatan kii qarsoon yuuna noqonin. Uma qduu xukuma ilaya, aniga xaggayga, walaa tundiruuni, waqtina ha ii sugina. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay nabiyullaahi Nuux iyo qoladiisi wixii kala qabsaday nabiyullaahi Maxamed oo dadkan ku kor aqri, oo qoladiisa ay yidhaaheen maya, Nabi Nuux uu yidhi: waliyo dhex joogga idin dhex jooga hadduu idinku cuslaado, dhib idinku noqday, waanadan 24-ka sac idin waaninaya hadday dhib idinku noqotay, 24-ka sac waanada idin dhaaminaya, 950 sano waaninaya nabiyullaahi Nuux. Kolkii hore 40 jir baa lagu diray, 950-na ku dar waa imisa? Waxaa weeyaan 990 weeyaan kolkaas, soo maa? 60 sano oo bacda duufaan noolaana ku dar, 1050-kaa sano cimrigiisa abaa leeyahay, waa 1050 sano. Riwaayad baa waxay sheegaysay nabiyullaahi Nuux intaa jiray baa kolkuu aakhiro tegay yaa la yidhi: bal ka waran adduunkiioo intuu la ekaa? Wallaahi wuxuu ila ekaa buu yidhi guri intaan albaabkaa ka galay kaa kalaa ka baxay. Waa 1050 buu jira hadda. Guri intaan albaabkaa ka baxay aan kaa ka soo galay kaa ka baxay buu wuxuu ila dhannaa buu yidhi. Waa 1050 sanuu ila jiray. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: war hadduu dhib idinku noqday dhex jooggaygu iyo dhawaaqayga faraha badan ee waanada aayaadka iyo idinku waaninaya, anuu horta talada Ilahay baan u dhiibtay. Horeyba soo talada Ilahay uma dhiibin may, si gaar ahaan baan hadda talada Ilahay u dhiibtay. Intaad isu tagtaan ilaa wiyo luglaagiina macal ilaahiyadiina aad caabudaysaan u yeedhataan, shurakada aad kaalmaysataan, amarkiina oo dhanna isu keenta, si fiican u tashataan, aniga waxaa weeyaan arrinkiinuna yuuna idinka hoos bixine, arrin aad ka baaraan degteen oo soo togteen waxaad i gaadhsiin kartaan aad i gaadhsiinaysaan ha noqdo. Anigana maarata i xukuma, wax alla waxaad doontaan igu xukuma, waxba imaguma xukumi kartaan ilaa tawakaltu cala Allah, dhufayskaan kalan ku jira Ilahay baan talada u dhiibta, waxba adeer kama qaban karta. Walaa tundiruuni, xataa daqiiqada ha ii sugina, waxba dib ha u dhiganina, alla waxaad ma qaban kartaan qabta buudha, aniga igu xukuma. Watlu aqri calayhim korkooda nabaa Nuux, Nuux warkiisa aqriyad. Qaala liqowmi uu yidhi: yaa qowmi, qoomkayo, in kaana hadduu yahay kabura kii cuslaaday ee weynaaday calaykum korkiina maqaami dhex joogaygu wa tadkiiri waanadaydi iyo wacdigaygu biaayaatillahi, aayaadka Ilahi aan ku wacdiyayo, facalallaahi baan kolka u horreeya horta tawakalta anu talada u dhiibtay. Ee fajmacuu kulmiya amrakum, amarkiina kulmiya, wa shurakaakum maca shurakaakum, kuwii shariigyalkiina maciisa kulmiya. Uma laa yakun yuuna ahaana amrukum amarkiinu calaykum gummatan mid idin hoos mara oo idinka qarsoomayuuna noqonin. Arrinkiina ka baaran dega, waxaad igu samayn kartaan dil noqotay, xadhig noqotay, waxaad igu samayn kartaan isuu maarata yuuna idinka miyayna hoos marin. Uma qduu ixukuma Calaya ilaya aniga xaggay walaa tanduruuni, waxba hay sugina. Macnaha waxaa weeya wixii awoodiina waxaad qaban kartaan qabta, wax alla waxaad iga qaban kartaan. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan aad xaqa diidaan, famaa sa'altukum, anigu idinma weydiisanin, min ajrin wax hanti ah. In ajriya ma ajriya, ajriyay ma ana ilaa cala Allahi, alla korkiisa mooyeen. Wa umirtu, aniga waxaa lay amray, an akuuna min almuslimiin. Hawshi way gebagabowday. Haddii aad xaqa diidaan, aniga horta waxaad igu eedaysaan amaad iga calacaashaan oo hanti oon idin weydiisa ma jiro. Ma hanti aad igaga calacaashaan amaad igu eedaysaan baa jiro oo idin weydiista? Waa maya. Aniga ajrigayga iyo thawaabka meeshaan ka raba oo kaan ka rabo waa Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan ka rabaa. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin, inaana idinka idin raacin, laakiin muslimiinta kuwooda inaana ka mid noqdana amar baa laygu siiyey. Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan isu keeni mayno weyaan. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan, famaa sa'altukum, idinma weydiinin, min ajrin, ajri aad igaga calaacashaan ama aad igu eedaysaan oo tidhaahaan hanti baad i weydiisay oo dhaa saasaa dhib nagu noqotay. In ajriya maxaa yeelay min ajri, in ajriya ajrigaygu maana ilaa cala Allahi, Allah baan ku leeyahay anu ujuuradayda. Wa umirtu, waa lay amray, marnana idin raaci maayo weyan. Umirtu waan akuuna min almuslimiin, maxay u gebagabaynaysaa? Kol marna idin raaci maayo, diintana raaci maayo, waa islaamkaygaan ahaan. Wa umirtu, waa lay amray, an akuuna min almuslimiin, inaan muslimiinta ka mid noqdaa lay amray oo muslim baan ahaan. Marka saas xaaladdu ku dhammaatay. Fakadabuuhu, nabiyullaahi Nuux way beeniyeen. Fanajaynaa, waan korinay, waman macahu, dadkii miciisa ahaa, filfulki, doontii baan ku korinay. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelay, khalaa'ifa, kuwii dhulka u hadhay. Wa aqraqna aladiina, kuwii waan baabi'inay, waan qarqinay, biyaan ku baabi'inay, kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka naga beeniyey. Fandur fiir kayfa se kaanuu ahda caaqibatu lmundiriin, kuwii loo digay digniinka diiday, intii loo digo cadaab looga digay digniinka diiday, ciribtooda meesha ku dambeysay eeg baa laleeyahay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nabiyullahi Nuux way beeniyey qoladoodii. 950 sano intuu dacwo la dhex ordayey bay haddana beeniyeen. Hortida waa kii habaarahede: rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaara innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Digee dambas ilaah ka waa kii yidhi subxaana wa tacaala, isagaa habaaray. Doon sameeya baa la yidhi, doon bialwaaxin wadusir waa kii ilaa idhaha, doon ka kooban loox iyo masaamiir samee. Xataa way ku ciyaari jireen baa meel cidla ah oon xiriir tog iyo webi iyo midna ka dhaweyn, iyo intuu dubo qaatay uu looxa qawda ku hayay baa iyo musmaar asayda. Bal ninkii uu waashay dhowra meeshan cidlada doontu ka samaynaya xagay ku dhaqaaqi doontaa? Biyo waddanku ma leh. In Ilaahay biyo intuu keeni doono wuxuu dhan cirku wada biyo dhul iyo biyo noqon doono war uma haya. Warma meesha ku wax gargaraacaya dhowra way ku ciyaari jireen. Kolkaasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay doontaas samee baa leeyahay. Doontii buu nabiyullahi Nuux sameeyey. Kolkaasuu Allah wuxuu leeyahay isaga kolkay beeniyeen, isaga iyo mu'miniintii kale doontaan saaray. Faxmil fiiha, maxaa, faxmil minha min kulli zawjayni ithnayn. Waa tii ahayd aayad, maxay ahayd? Wax kasta oo sanfi oo adduunka korkiisa jira laba nooc ka qaad, wax laba iyo wax dhidi ka qaad baa layidhi. Min kulli zawjayni ithnayn wahalaka ilaa man sabaqa calayhi alqowm. Dadkii waa la halaagay, wahalaka ilaa dadkii kale waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu lehi fakadabuu fanajaynaa, waan korinay, waman macahu, dadkii la socday mu'miniintana, fi fulki, doontii baan ku korinay. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay dadkii doonta aan saarnay, khalaa'ifa, kuwii ku hadhay ee ku beermay dhulkii ku beermay, ilaa dhulkii dadkii biyii dadkii baabiyey, kuwo ku hadhay oo dhulkii ku beermay baanu ka dhignay. Waaqraqna aladiina, kuwiina waan halaagnay, waan qarqinay, kadabuu beeniyey, biaayaatina, kuwa ayaga waan tirtiray, kuwana waxaan ka dhignay shinnidii ama beertii baan ka dhignay dadkii uu ka fufay, oo dhulkii baan khaliif uga dhignay. Waaqraqna aladiina, kuwii waan halaagnay, waan maashaynay, kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka naga beeniyey. Fandur fiiri kayfa kaana caaqibatu lmundiriin, kuwa loo diiday ciribtooda si kudmaysa eeg. Uma bacatna, waan diray, min bacdi Nuux, bacdigii, rasulan, rusul badan baan soo diray. Ibraahim iyo Saalix iyo Huud iyo rusul badan baan soo diray, yaanu diray. Rusulan, rusul baan diray, ilaa qowmihim, qoomkoodii baan ugu diray. Fajaa'uhum, qoomkoodii way la yimaadeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay la yimaadeen. Famaa kaanuu, mayna ahan, liyuuminuu, kuwii rumeeyey, bimaa kadabuu, bisababi takdiibihim, beenintooda, bihi ay horey u beeniyeen, min qabl, hadda ka hor ay u beeniyeen. Kadalika, saan kuwaas qalbigooda iimaanka ugu diidnay, yaan nadbacu u daboolay calaa quluubi almuctadiina, kuwa xadgudbay qalbigooda inuu maarata u daboolo Alle subxaana wa tacaala. Ayadan waxaa lagu sheegayaa nabiyullaahi Nuux iyo dadkiis way isla halaagsameen, way baaba'een. Intii ka bacdigana ummad baa ku beerantay wadaqdii. Ummaddii ka bacdigeed rusul fara badan baa loo diray, Nabi Ibraahim iyo Nabi Saalex iyo Nebi Huud iyo Nebi Hebel iyo Nabi Shucayb iyo rusul fara badan baa loo diray min bacdihi.
Rusushii loo diray waxay ula yimaadeen, rasuul walba xujo cad buu ula yimid, wax cad oo wax laga garan karo yuu ula yimid oo lagu rumeeyo nabigaa warkiisa inuu run yahay lagu qaato yuu ula yimid. Aayada Qur'aan oo cadcad buu ula yimid. Famaa kaana liyuuminu, ma aynan rumaynin kolka, bimaa kadabuu bih. Waa maxay? Kolkii horeba beeninta ay beeniyeen un, beeninta ay awalba ayna rumaysnayn rususha iyo Ilaahay ayna rumaysnayn unbay sii daa'imeen. Kolkii horeba beenaalayaal bay ahaayeen, beeniye rusushii ka horreysay. Marka rususha ka besay bay kuwii dambena sii beeniyeen. Bimaa kadabuu min qabl, horay beenintay u beeniyeen unbay sii daa'imeen weeyaan, sii daa'imeen. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Kolka qalbigoodii kuwan ummatu Muxamed, si aan kuwa qalbigoodii ugu diidnay diinta inay gasho, yaanu kuwan Muxamedo kula joogana qalbigoodii inay diinta gasho ugu diidnay weeyaan. Allah wuxuu leeyahay: uma bacadnaa, waan diray, min bacdi Nuux bacdii rusulan baan diray, ilaa qowmihim, qolyahoodii baanu u diray. Fajaa'ahum, rusushu way ula yimaadeen, bilbayinaati, aayaad cadcad oo xuja ay ula yimaadeen. Famaa kaanuu, kuwaas mayna ahaan, liyu'minuu, kuwii rumeeyey, bimaa kadabuu, bisababi takdiibihim, beenintoodii, bihi, ay rususha beeniyeen, min qabl, hadda ka horba. Iimaan la-aantii beeninta ay kolka horeba ay maarata beeniyeen rususha unbay sii daa'imeen weeyaan. Rusushii dambena sii beeniyeen, saa unbay sii daa'imeen min qabl. Kadalika, saas Ilaahay qalbigooda kuwaa u daboolay yaan nadbacu u daboolayna calaa quluubi lmuctadiina, kuwa sharciga Ilaahay aan ku joogsanin ee muctadiinta ee maarata sharciga dhaafayna, saasoo kale aan qalbigoodii u daboolay buu Ilahi Allah subxaana wa tacaala. Uma bacdna, haddana waan diray, min bacdihim, rususha faraha badan ee hadda soo sheegnay bacdigood, Muusa iyo Wahaaruun baan diray. Muuse bin Cimraan iyo Haaruun bin Cimraan oo walaala ah, labadaa rasuul baan diray. Xageen u diray? Ilaa Fircoona, Fircoon baan u diray, iyo wamali'ihi, jamiicaadkiisii, raggii la telinay, biaayaatina, aayaadkanagii baan la diray. Fastakbaruu, way iska weyneen Fircoon iyo kooxdiisii, wa kaanuu, way ahaayeen, qowman, qolo, mujrimiin oo dembiilayaal. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, rusushaa hore ka bacdiga waxaan soo saaray oonu dadkii u diray Nabiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun, alo walaala ah. Oo Nebi Haaruun sidiisaba Nabi Muuse Ilaahay baa doortay, waana ka maaragtay kitaabkii Towreeda loo soo dhiibay, waana ka waa kan tarbiyad iyo maarata la soo siiyey le fakhlacna alayka innaka bilwaadi almuqadasi duwa, ee ushii iyo gacantii iyo aayaadka la siiyey, tisca aayaatin bayinaat la soo siiyey. Marka Haaruun isagaa sabab u ahaa. Ardu Masar isagoo joogu yidhi: Ilaahay walaalkayna igu kaalmee. Ilaahay baa ka aqbalay oo codsigii Nabiyullaahi Muuse codsaday yaa Haaruun nabi iyo rasuul labadaba looga dhigay. Haaruun maxaa looga dhigay? Nabi iyo rasuul baa looga dhigay, labadaba wada soco. Kolka dacwada u wada fuliyey ninka la yidhaha, yaa dacwada ku fuliyey? Ninka la yidhaha Fircoon. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay: bacatnaa, waan diray, Muuse iyo Haaruun baan diray, Fircoon baan u diray iyo raggiisii, biaayaatinaa baan ula diray. Fastakbaruu, way iska kibriyeen. Howl adag baa Fircoon qabsatay. War adoo wiil yar ah oon ku koriyey, inuu wiilkii yaraa isagu koriyey, gurigiisa ku koray, wiilkii yaraa inuu yidhaha waxaad haysa waxba maehe, aniga i dabagal, masale adag bay noqotay. Ya alam nurabbika fiina waliidan, war anagu miyaanaan ku korinin? Waa kan ku manaysanayay. Kolkuu yimid dacwada u sheegaya layska hor yimid, war wiilkan yaraan shalay korinay miyaadaan adigu ahayn? Ilan guriga Fircoon buu ku koray, miyaadan wiilkii yaraa aan korinay? War wiilkii yaraa uu isagu shalay koriyey ee gurigiisa ku koray, Fircoon oo adoo Ilaah iska dhigayo oo gafuurka taagayo, waddankii Masar oo dhan haysta, intaad waxaad haysa iska dhigto, aniga laftayda mabda'ayga soo raac. Fircoon way ku adkaatay, aad bay ugu adkaatay. War waxaad haysa oo dhan intaas ka waysa almina nin meel kale ka yimaadu yahay, wax muxuu ahaan lahaa? War wiilkii yaraa ee shalay gurigiisa ku koray inuu yidhaha mabda'aad haysa horta reerkan reer Bani Israa'iil aad gumaysanayso faraha kala bax, waad gumaysatay reerkan, horta gumaysiga ka daa, aad wiilashiina ka wada laysay, gabdhahoodiina addoonsanayso, reerkan horta faraha kala bax. Ilaahayna waxid oo Ilaah matiida, bakti baa tahay, waxaa tahay addoon futo xune, waxaa tahay Ilaahay waxid oo mabda'aad haysa iska qaad, anigana isoo raac. Baa meesha ku taala, anigana isoo raac. Mabda maba ku adkaatay ninka la yidhaha Fircoon. Manuu wiilkii yaraa gurigaaga ku soo korisay baad hadda raaca, masale adag bay ku noqotay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: uma bacdna min bacdi Muusa ilaa Fircoona wa mala'ihi, iyo raggii la tegelinaya reer Qibdiyiinta ahaa ee Haamaan iyo kooxdoodii ahaa, biaayaatina, aayaadkanagii baan ula diray. Fastakbaruu, way iska kibriyeen. Wiilkii dadkii shalay hoos joogay maanta ma raacayna, way iska kibriyeen xaqii. Wa kaanuu, way ahaayeen, qowman, qolo, mujrimiin oo dembiilayaala.
Ijraamku uba dhaafay, ilahnimo uba sheegtay oo dembiilayaanay ahaayeen. Falamaa jaahum alxaq, xaqii kolkuu u yimid, qur'aankii ah, min cindina agtanada uga yimid, qaalu waxay idhaheen: ina haadaa kan kadu la sixrun, waa sixir, mubiinun oo cad. Waktiga Fircoon waxa dadka u ah ama lagu daaweeyo ama lagu xukumo ama dadka sidiisaba lagu kala jeheeyo ee dadka mabda u aho sixir buu ahaa, sixir buu ahaa. Waxa lagu dhaqmayeyba sixir buu ahaa waqtigaas. Kolkaasay waxay yidhaaheen, kolkuu xaq u yimid oo qur'aankii lagu kor aqriyey, ee waxaan jeeda kitaabkii Towrada lagu aqriyey, ee nabigu uu mucjizaadkiisi uula yimid, ee risaaladiisi u sheegay, xaqi u yimid bay yidhaaheen: waxan waa sixir, sixir weeyaan bay yidhaheen, waxan wax sax ma ah. Waqtigaas sixirkaa waxaa ka jiray oo waddanka ayaa ka hirgashanaa. Kolkaas falamaa jaahum alxaqu, xaqii kolkuu u yimid oo tawxiidkii loo sheegay oo rasuushii ay u timid, min cindinaa agtanada uga yimid, qaaluu waxay yidhahen: ina haadaa kan waxaan wata Muuse iyo Haaruun la sixrun, sixir weyn, mubiin oo cad. Qaala Muusa wuxuu yihi: ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, lilxaqi kalimatu tawxiid ama xaqa aan wadno, lamaa jaa'akum kolkuu idin yimid, asixrun haadaa kan waa sixir miya saasaad leedihiin? Lamaa jaa'akum kolkuu idin yimid, ma waxaad leedihiin, ataquuluuna lilxaqi, xaqa ma waxaad ku leeyihin, lamaa jaa'akum kolkuu idin yimid, inahu sixrun, kan waa sixir miyaad leedihiin? Ina haadaa kan la sixrun, maxaa tidhaa, asixrun haada, ma kanaa sixira? Walaa yuflixu saaxiruuna, hadday sixiruu yahayna, walaa yuflixu saaxiruuna, saaxiriintu ayna guulaysan. Ninkan wuu guulaysanayaa Muuse oo wuu guul buu ku socdaa. Ninkas hadduu sixirkanu yahay, hadda Muuse suu guulaysanaya, walaa yuflixu saaxiruuna meesha taale, saaxiriintu ma guulaystaan, laakiin kan wuu guulaysanayaa oo uu ka adig yahay Fircoon iyo kooxdiisi iyo waxa isugu yimaado o dhan digay dambe ka dhigaya. Qaala Muusa wuxuu yidhi: taquuluuna lilxaq, xaqa miyaad odhanaysaa, lamaa jaakum mid kolkuu idin yimid, inahu sixrun? Lamada jawaabteedu way kaa maqan tahay. Inahu kan Allah wada Muuse wadataa ee ushii ah, ee gacantii ah, ee tawxiidka ah, ee reer Bani Israiil gacahaadgumaysanay sii daada ah, ee xaqee layla soo diray, hee sixir weeyaan. Ina haadaa kanu la sixrun, asixrun haada, kan kadaan aanu wato Muuse haddaana ma sixir ba? Ma aha sixir. Maxaa yeelay walaa yuflixu saaxiruun, saaxiriintu ma guulaystaan. Haddaan saaxir ahay ama sixir waxaanu yahay, ma guulaysteen. Qaaluu waxay yidhi: aji'tanaa, ma noola timid Muusow iyo ninka la yidhaha, ji'tanaa, ma noola timaadeen dhe adii Muuse iyo Haaruunow, litalfitanaa, inaad naga dhiixisaan, camaa wajadnaa, waxaanu ka soo galnay, caleyh korkiisa, aabbaana, aabbayowgano, wa takuuna ay ahaata, lakumaa idinka, alkibriyaau, sharafta iyo koraynta iyo weynanka iyo boqortooyada intaba idinku, fil ardi, dhul ardulmasar aad yeelataan. Wamaa naxnu anaku mayni lakumaa idinka bimuminiina, kuwa idin rumaymani bay yidhaaheen. Maxay yidhaaheen? Warnimayowma waxaad noogu timaadeen wixii aanu aabbayowgana awowgana ka soo gadhay inaad naga dhiixisaan oo lihiyadan iyo sanamyadan la caabudayay koo, inaad dhulka Masar u noqotaan boqorrada ka jira iyo kuwa u sharaf badan iyo kuwa u sugan waddanka aad xoog ku qabsataan, masaasaad rabtaan xoog aad ku qabsataan? Wamaa naxnu lakuma waraadar idinma rumaynan. Waxaad ka samaynaysaa sameeya weyaan, wax alla war oon idinka qaadanayna ma jire, waxaad samaynaysaan kaa sameeya. Adeer annagu ma ogolin weeyaan waxaas. Qaar waxay dhahay: ji'tana, ma noola timaadeen, litalfitana, inaad naga leexisaan, Haaruun iyo Muuso, camaa wajadnaa, waxaan ka soo gaadhnay, caleyhi korkiisa ama aanu ka helay, aaba'ana, aabbayowgana warka aanu ka soo gaadhnay inaad naga leexisaan oo sanamyada in la caabudiyo ilaah baatilka ah. Wa takuuna ay ahaato, lakumaa labadiinna, alkibriyaau, milkiyadda iyo cadamada iyo rifcada iyo boqortooyada u sarraysa waddanka aad noqotaan, fil ardi, ardu Masr, dhulkan fil ardi waa kee? Fil ardi ardu Masar, Masara dhulkeeda inaad noqotaan dadka u sarreeya, saasaad rabtaan adeer. Wamaa naxnu lakumaa bimuminiin, lakuma idin labadiinna warkaad sheegaysaa niman idinka qaadan mayna oo idin rumaynaya ma jiraan. Inuu kala wada weeyaan Allah subxana.